Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaah, ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada ee Fogaan Dersi ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Chapterkeena maanta waxaan soo gaarnay gabagabadiisa. Chapter 1 ayaan rajayneynaa maanta inaan iska soo gabagabayno. Ciwaanka chapter 1 ee aan ku gabagabayn doono waxaa la yidhahdaa disjoints and complement sets ayaa loo yaqaanaa. Waa ururada kala reeban iyo urur duleedyada ayaan maanta ku qaadanaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka chapterka maadaama uu gabagaba yahay, waxaan rajaynayaa cashiradii hore in si fiican loo soo fahmay lanala socday. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay set operation oo aan kusoo qaadaa dhignay qeexidda unionka iyo sidoo kale qeexidda intersectionka. Waxaan kaloo kusoo qaadaa dhignay sawiridda ama qaabka loo sawiro iyadoo la adeegsanayo Venn diagramka, intersectionka iyo unionka labadaba. Maanta waxaan fiirinaynaa, hadduu Ilaa yidhahdo, cinwaanka halka nooga muuqda oo disjointiga ah. Cashirkan marka aan soo gabagabayno, waxaan rajayneynaa in aan ka barano marka hore qeexitaanka ee aan qeexi karno disjoint sets waxa la yiraahdo, sidoo kale inaan qeexi karno waxa la yiraahdo complement setska ama urur duleedyada inaan qeexi karno, sidoo kale in aan tusaalooyinka ama problemska la xiriira disjointiga iyo complementigaba aan ka shaqeyn doono ayaan rajaynayaa marka aan dhammayno. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa in la adeegsan karo sida kii horeba Venn diagramka ama sawiradii setska in dib aan u adeegsan karno inaad ku arki doontaan ayaan rajaynayaa, insha Allah. Marka haddii aan ku nimaano disjoint setska, halka kan waxaa lagu leeyahay: "We can represent these on Venn diagram as showing below." Ururada kala reeban waxaan ku muujin karnaa Venn diagramkii ayaan ku muujin karnaa sida sawirada meesha ka muuqda ay inoo sheegayaan. Sawiradan marka aad u fiirsato ururka hore ama kan koowaad markaad fiiriso, waxaa ku jira ku-tirsanayaal ay kala yihiin N, M iyo Q. Kan dambe markaad fiirisana waxaa ku jira P, O, S, R ayaa ku jira. Labadan urur marka aad si fiican usii eegtana ma lahan overlap, ma lahan. Oo overlap waxaan ula jeedaa bar ay wadaagaan ma jirto. Barta labada urur ay wadaagi karaan waa barta halkaas inooga muuqanaysa, bartaa ma lahan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay waa disjoint sets waaye. Disjointiga marka waxaan ku qeexi karnaa waa laba set oo aan lahayn overlap aan lahayn. If two sets have no common elements, they call disjoint sets. Haddii laba urur ay yeeshaan ama aysan lahayn, okay, meeshaas si fiican aan u sheego, laba urur haddii aysan lahayn wax ay wadaagaan ama ku tirsano ay wadaagaan, marka ayaa la yidhaahdaa waa ururo kala reeban. Ururada kala reeban marka ma lahan barwadaag, ma lahan ama ma lahan dhextaal, ma lahan, sida meesha inooga muuqata oo aan arkayno. Okay, ururada kala reeban ee halkan inooga muuqda ayaan rabnaa bal inaan warkii yaraay oo aan soo sheegnay si fiican u fahanno. We can see that, waxaan arki karnaa marka, sets A and B, labada urur ee kala ah A iyo B, waxaan ku arki karnaa have no common elements, inaysan lahayn ururo ay wadaagaan ama ku tirsanayaal ay wadaagaan inaysan lahayn ayaan arki karnaa sida sawirka inooga muuqda. Thus, sidaa darteed marka, A and B are disjoint sets. Marka A iyo B waxay inoo noqon doonaan ururo kala reeban ayay inoo noqon doonaan. Marka mar walba labada urur haddaysan waxba wadaagin waxaa la yidhahdaa disjoint sets ayaa la yidhahdaa. They are not overlapping. Marka ma lahan kala goys, ma lahan ama ma sameynayaan kala goys on Venn diagram. Venn diagramka marka la isticmaalayo kala goys uma arkayno inay leeyihiin. In general, si guud marka, disjoint sets are, disjoint setska aan ka hadlayno waxay yihiin marka sets that has no, aan lahayn, common elements, ku tirsanayaal ay wadaagaan kuwa aan lahayn ayaa waxaa loo yaqaan Disjoint sets ayaa la yidhahdaa. Hadda waxaan u imaanaynaa ciwaankii kale ee aan soo sheegnay oo ahaa complement sets. Complement sets waxaan ku qeexi karnaa ama ku sheegi karnaa inuu yahay, dabcan tusaalahan si fiican aan u fahmi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka horyaro dhaco. Complement sets waa duleed urur. Duleed urur waxaa la yidhaahdaa marka laba urur ama urur aada leedahay urur kale ayuu duleed u yahay, waa inaad ka fiirisaa ama aada la xiriirtaa universal setka, setka guud waa inaad la xiriirtaa. Haddii ururkaaga uu qeyb ka yahay setka guud, marka inta isaga aanan ku jirin laakiin ku jirtahay setka guud ayaa waxay u noqon doontaa complement ama duleed ayay u noqon doontaa. Halka kaasoo eeg marka haddii aad fiiriso E oo maanta inoogu taagan universal set, wuxuu inooga kooban yahay ama ina tusayaa waxa la yidhaahdo students of a school, arday school dhigata ayaa inooga muuqda halka kaa. Ardayda dabcan laba nooc ay isugu jiri karaan markii la joogo iskuulka, inay noqdaan girls oo halka kan nooga muuqda setkan ah gabdhaha ah. The set of elements, marka G a loo qaatay setka, which are not elements of G. Haddii aan u fiirsano marka ururkan E, waxaan kusoo sheegnay inuu yahay urur guud. Inuu yahay ururkan oo aan nidhi waa urur guud, wuxuu isugu jiraa ama uu ka kooban yahay ardayda iskuulka oo dhan. Ardayda iskuulka marka waxaa laga gaar yeelay oo dib loo bixiyey ururka G. Ururka G wuxuu u taagan yahay waa ururka gabdhaha ee iskuulka dhigta. Marka waxaan rabnaa ururkan duleedkiisa inaan soo helno ama aan ogaano ayaan rabnaa, ururkan G duleedkiisa laakiin ka mid ah ama ku jira ururka guud oo E noogu taagan. Sidaa darteed markaa halkan waxaa inoogu qoran the set of elements, ururka ku tirsanayaashiisu, which are not of G, aanan ku jirin G, aanan ku jirin, okay, aanan G ku jirin, but are elements of E, laakiin ku jira ururka E ku jira, is called, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa complement of G. Kaasaan waxaan ku sheegaynaa inuu yahay duleedka G. Marka hadda duleedka G waa fahmi karnaa. Ururka guud waa ardayda iskuulka dhigata. Urur gaaraa la inoo tilmaamay oo ah ururka G. Ururka G lanoo sheegay wuxuu u taagan yahay gabdhaha iskuulka dhigta. Ururka duleedkiisa yuu noqon karaa? Marka waxaan filayaa in si fiican loo gartay. Ururka duleedkiisa wuxuu noqon doonaa ama uu noqon karaa wiilasha ku jira iskuulka ama iskuulka dhigta ayuu noqon doonaa. Therefore it is denoted by, complementiga waxaan sumad ahaan uga dhigaynaa G-da calaamada kor ka saaran ama primeka kor saaran ayaan calaamad uga dhigi karnaa. Marka calaamada si fiican ha loola socdo, waxay u taagan tahay complement. Complement micnaheedu waa duleed, waa inta aanan G ku jirin laakiin ururka guud ku dhex jira. This case, xaaladdaa marka aan taaganahay marka G complement, G complementigeena wuxuu noqon doonaa waa boys, wiilasha ayuu noqon doonaa halka ka G complement. Okay, in the Venn diagram showing below, marka Venn diagramka aan hoos ku caddeyn doono, we shaded, waxaa halkaa noo calaamaysan region represented G. Okay, marka haddaad fiiriso halka kan, intaan waxay u taagan tahay maxay? G ayay u taagan tahay. Markaa waxa G ka soo hara ee banaankan dhan ah waxay noqon doonaan duleedka G ayay noqon doonaan. Duleedka marka waxaa geli doona boys ayaa geli doona. Marka calaamada tan waxay inoo tilmaamee halkee duleed u ah G. G waxaa duleed u ah markii laga tago inta gudaha ku jirta, inta banaanka oo dhan ayaa duleed u ah. In general, marka si guud ahaan haddii aan u tilmaano, the complement of a set, marka duleedka urur, written as, ee loo qori karo sida tan. Calaamada waxay u taagan tahay complement ama duleed ayay u taagan tahay. Is the set of elements, waa ururka ku tirsanayaashiisu, are not in A, ee aanan ku jirin, but, laakiin, within the universal set, ururka guud laga dhex helayo laakiin A aan ku jirin, kaasaa la yidhaahdaa marka duleedka A ayaan leenahay ama urur duleedka A ayaan ku magacaabeynaa. Tusaalaha kan marka si fiican aan u fahmi doonaa. Tusaalahan halala socdo. Tusaalahan maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa setka la yidhaahdo E. Xasuusnow, E maanta waxay u taagan tahay sida U oo kale.
Ama universal setkii ama ururkii guud ayay u taagan tahay. Ururka guud marka waxaa ka farcamay saddex urur, sida meesha nooga muuqata. Ururka guud waa ka kan, waa 1, 2, 3, 5, 7, 9 and 11. Waxaa ka farcamay marka, haddii aad fiirisana, waa tirooyinka kisiga ah ee ka yar maxay? 13 ka yar waaye. Marka kisiga 13 ka yar waaye. Marka haddii aad fiiriso F, Fna waxaa ku jira 1, 5 and 9 ayaa ku jira. 1, 5 and 9 ayaa ku jira. Haddii aad u fiirsato G, waxaa ku jira 3, 5 and 7 ayaa ku jira. H oo kan ugu dambeeya ana oo isagana ka mid ah horma ururada ururka E, waxaa ku jira 9 and 11 ayaa ku jira. Su-aashaan u fiirsan marka waxa la inaga rabo si aan u yara fahno. List, waxaad tixdaayod qortaa, the elements, marka elementiyada, of the set, sadadkan soo socda elementiyadooda lagaa rabaa. Kan koowaad waxaa lagaa rabaa complement of F. Waxaa lagaa rabaa elementiyada F aanan ku jirin laakiin ku jira maxay? Universal setka ku jira lagaa rabaa. Marka calaamada complementiga waxay tilmaamee waxa aan F ku jirin laakiin ku jira maxay? Universal setka. Waxaa kaloo lagaa rabaa G complement. Waa lagaa rabaa G complement. Iyana waxay tilmaamaysaa ama inoo sheegaysaa waxa aan G ku jirin laakiin ku jira universal setka, waxa aan G ka mid ahayn laakiin ka mid ah universal setka. Waxaan kaloo haysanaa H complement oo u taagan duleedka H. Duleedka Hna waxaa noqon doona waxa aan H ku jirin laakiin ku jira universal setka. H kuma jiraanoo qayb kama ahan, laakiin universal setka haddii lagu laabto waan ka helaynaa. Kaasaa la yidhahdaa. Qaybta labaad ama su-aasha labaad waxaa la inaga rabaa: name a pair of disjoint sets among. Waxaad samaysaa ama magacowdaa ururada kala reeban ee ku jiri kara saddexdan urur oo kala ah F iyo G iyo H. Yaa kala reeban? Yaa la dhihi karaa waa disjoint sets? Ma F iyo G yaa disjoint noqonaya? Ma G iyo H aa noqonaya? Ma F iyo H aa noqonaya? Yaa disjoint ah? Disjointina waan soo sheegnay, waa kuwa aan waxba wadaagin. Ururada aan waxba wadaagin ayaa la yidhaahdaa disjoint sets. Waaya, su-aasha qaybteeda saddexaad ee qaybta ugu dambeysa ah waxaa la ina weydiiyey: Are G complement and H complement disjoint sets? Ma yihiin duleedka G iyo duleedka H disjoint ma yihiin? Yacni duleedka markii lagu yidhaahdo waa elementiyada universalka ku jira laakiin aan G ku jirin, iyo elementiyada, dabcan waan samayn doonaa, qaybta horaana ku ogaan doonaa, elementiyada H ku jira, universalka ku jira laakiin H aana ku jirin, kuwa ma yihiin disjoint sets? Ma yihiin? Qaybta cna sidaas ayay ina leedahay. Okay, bal su-aasha qaybteeda hore aan meesheeda si roughly ah uga shaqayno oo aan ku samayno. Haddii aan fiirino F complement, F complement haddii aan fiirino, yaa inoo noqon doona? F complement waxaan nidhi waa ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee E ah laakiin aanan ku jirin F. F marka yaa ku jira? F waxaa ku jira 1, 5 and 9. Intaas waxa aan ka ahayn ayaan soo guurinaynaa. Kaasaa wuxuu noqon doonaa duleedka F. Duleedka F waxa waaye waxa F aanan ku jirin laakiin universalka ku jira. Sidaa darteed duleedka waxaa ii noqon doonaa hadda 1 duleed ma noqonaa? Waa maya, sababtoo ah wuxuu ku jiraa F. 3 fiiri, duleed ma noqonaa? Yes, wuu noqonaa, sababtoo ah ma ka dhex arki karno. Yes, F ka ma dhex arki karno. Haddii aan sii socono, 5 duleed ma noqonaa? Waa maya, laakiin 7 fiiri, duleedka wuu noqon doonaa F. Haddii aan fiirino elementiga ku xiga oo 9 ah, 9 duleed ma noqon karaa? Waa maya. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku jiraa F. Marka F wax ka madax bannaan ama ka baxsan ayaa la inaga rabaa. Waxaa kaloo F ka baxsan tirada 11. Marka duleedka F waxay noqon doontaa waa 3 iyo 7 iyo 11. Intaas ayaa ka baxsan F. Marka calaamada kor aan ku muujinay, calaamada waxay tilmaamay complement, okay, taasoo u taagan maxay? Duleed u taagan. Haddii aan u gudubno G complement oo iyadana u taagan duleedka G, haddii aan u gudubno, Maxay inoo noqonaysaa? Waxay inoo noqonaysaa elementiyada universalka ku jira laakiin aan G ku jirin. Elementiyadaas ayay noqon doontaa iyadana. Okay, elementiyada universalka ku jira laakiin aan G ku jirin waa kuwe? Markaa fiirisid one oo aad tagtid G, G one ma laga dhex helaa? Waa maya. Marka waa soo qaadanaynaa one, waa duleedka G ayay ka mid tahay. Saasaan leenahay, duleedka G ayay ka mid tahay ayaan leenahay halka ka. Okay, one waa soo guurinaynaa. Haddii aan fiirino three, three marka waan ka dhex heli karnaa G, waan ka helaynaa, waa tataa, way muuqataa. Marka ma ahan duleed, ma ahan, iyada ma qaadanayno. Haddii aan fiirino five, sidoo kale duleed ma ahan. Seven haddii aan fiirinana duleedka G ma ahan. Duleedka waxaa ii noqon doona 9 iyo 11. Marka labadaas number ayaan soo guurin doonaa, 9 and 11. Halkaa marka waxaan helaa iyadana duleedka G ayaan helaa. Okay, waa G complement. Qaybta ugu dambeysa su-aasha waxaa layga rabaa ee H complement ayaa layga rabaa, duleedka H ayaa laga rabaa. Xasuusnow, duleedka waxaan ku sheegnay waxaa ku jira universalka laakiin aan H ku jirin, saasuu noqon doonaa. Okay, kow ma qaadanaa? Ha, waa qaadanaynaa, sababtoo ah kow lagama helayo H, lagama helayo. Marka numberka one waa qaadanaynaa. Three ma qaadanaynaa? Yes, waa qaadanaynaa three iyana. Okay, five ma qaadanaynaa? Yes, waa qaadanaynaa. Bal seven ka warama? Yes, iyana waa qaadanaynaa seven. Okay, ka warama nine? Waxaan u malaynayaa nine inaanan qaadan karin, sababtana waxay tahay waxaan ka dhex heli karnaa H. Marka duleed ma ahan ee way ku dhex jirtaa. Haddii aan fiirino 11, 11-na duleed ma ahan ee way ku dhex jirtaayo, waan ka dhex arki karnaa. Marka su-aasha qaybteeda hore waxaan filayaa inaan haysano oo laga shaqeeyey. Waaya, su-aasha qaybteeda labaad ee B waxaa lana yiri waxaad magacowdaa ururada kala reeban ee ku jira F iyo G iyo H. Marka saddexdaa urur labadee ah kuwa kala reeban? Su-aasha sidaasay u dhigantaa. Haddii aan isu fiirino labada hore, F iyo haddaan isu fiirino G, wax ay wadaagaan maa jiro? Dabcan hadday wax wadaagaan disjoint ma ahan, haddayse wax wadaaginna waa disjoint. One horta ma wadaagaan? Maya, one ma wadaagaan. Five ma wadaagaan? Yes, five halkaana waa ka helaynaa, halkaana waa ka helaynaa. Meeshaa marka waxaan leenahay F iyo G ma ahan ama ma noqon karaan disjoint sets ayaan leenahay, ururo kala reeban ma noqon karaan. Haye, aan u gudbo F iyo markaan aan isu fiiriyo H aan isu fiiriyo. F waxaa ku jira one, H one ma laga helaa? Waa maya. F waxaa ku jira nine. Okay, F waxaa ku jira five, H ma laga helaa five? Waa maya. Labadaas waa ku guuleysanay. F waxaa ku jira nine, laakiin H nine ma laga helaa? Yes, inta nine waa ka muuqataa, intana way ka muuqataa. Sidaa darteed disjoint ma ahan oo wax ay wadaagaan ayaa jira. Haddii aan u gudbo labada kale ee kale ah G iyo H, labadaasaan u gudbaynaa. G iyo H ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Labadaas bal aan isbarbardhigno. G waxaa ku jira three. Three ma ka dhex arki karnaa H? Waa maya. Haddii aan u fiirsano, threedan lagama heli karo ama kama dhex muuqanayso ururka H, kama muuqanayso. Okay, five ma ka muuqane? Five ay ku jirta G kama muuqanayso, sidoo kale H kama muuqanayso oo kama dhex heli karno. Numberka ugu dambeeya ee ku jira G oo ah seven ma ka dhex heli karnaa H? Ma ka dhex heli karnaa? Waa maya iyana. Su-aasha jawaabteedu waa maya. Marka G iyo H hadda waa go-aamin karnaa inay yihiin laba urur oo disjoint ah oo kala reeban. Waan go-aamin karnaa. Therefore, su-aashan jawaabteeda waxaan oran karnaa G, okay, the set G and the set, okay, H are disjoint sets ayaan dhihi karnaa. Sababtana waan caddayn karnaa oo waxaan dhihi karnaa because they have no common element. Waxaan u malaynayaa halkaa in si fiican Aan isla socono oo aan isla fahanay ayaan qiyaasayaa. Marka waxaan leenahay labada urur ee kala ah G iyo H waa laba urur oo kala reeban. Sababtan waxay tahay ma jiro wax ay wadaagaan ama elementi ay wadaagaan. Marka su-aashaas ayadana sidaasay noqon doontaa jawaabteeda. Su-aasha ugu dambeysa ee C waxaa la weydiiyey, maadaama H iyo G ay hore usoo noqdeen disjoint, complementyadooda disjoint ma yihiin ama duleedyadooda disjoint ma yihiin? Dabcan duleedyada waa haysanaa. This is G complement. Ururka waa G complement. Waxaa ku jira 1, waxaa ku jira 9, waxaa ku jira 11. Marka labada urur, ururka H complementina waa midka ka hooseeya. Isagana waxaan aragnaa waxaa ku jira 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7. Labadaas haddaan u fiirsano, disjoint sets ma yihiin? Waxaan oran karnaa ma ahan disjoint. Why? Because they have the common element, which is 1. Sababta waxay tahay waxay leeyihiin, waxaa jira element ay wadaagaan kaasoo 1 ah. Marka hadday element wadaagaanna ma ahan disjoint ayaan leenahay. Therefore, su-aashan jawaabteeda waxaan leenahay the set is G complement and H complement are not disjoint sets because they have a common element. Waxaa jira element ay wadaagaan ayaa jira. Marka disjoint waaye ma oran karno mana dhahayno. Solutionka haddii aad fiirisaan, A waxaa la yidhi the elements of F prime are those that are in E but not in F. Elementyada F complement waxay noqon doonaan kuwa ku jira E laakiin aan F ku jirin. Waa soo aragnay, waa 3, 7, 11. Sidoo kale kuwa G na waxay noqon doonaan 1, 9 and 11. H na waxay noqon doonaan 1. Okay, meeshan waxaa laga tegay calaamadii complementigii. Marka halkan aan complement nidhaaho si ay si wacan ugu muuqato. Marka waa complement waxa aan raadinaynay. Marka complement waa meesha complement aan ka dhigano. Okay, qaybta B ama su-aasha B waxaa lana weydiiyey setyada ama ururada kala reeban ee ku jiri kara saddexda urur ee kor lanoogu sheegay oo kala ahaa F iyo G iyo H. Waxaan ogaanay G iyo H inay yihiin disjoint sets since they have no common. Sababtana waxay tahay ma lahan wax ay wadaagaan, common elements ma lahan. Su-aasha qaybta C iyana waxay ahayd ma yihiin, maadaama G iyo H ay ahaayeen disjoint sets ay ahaayeen, waxaa lana weydiinaya qaybtan dambe G prime iyo H prime, ama si kale aan u dhignee G complement iyo H complement ma yihiin iyagana, maadaama G-yadii caadiga ahaa iyo H caadiga ahaa ay complement disjoint soo noqdeen, kuwaana disjoint ma yihiin? Marka waxaan nidhi ma ahan disjoint. Sababtana waxaan kusoo sheegnay waxaa jiray wax ay wadaagaan ayaa jira oo ahaa one, numberka one ayay wadaageen. Ardayay, halkan waxaan soo gaarnay exercise. Exercisekan waxaan haysanaa universal set. Dabcan universal setka inuu sacadeena laga yaabaa, laakiin meesha dash dashka ah wuu soconaa ilaa iyo 10 u gaaraa. Macnaheeda setkan haddaan wada taxno elementyadiisa wuxuu noqon doonaa 1, 2, 3 comma 4 comma 5 comma 6 comma 7 comma 8 comma 9 comma 10, saasuu noqon doonaa. Marka universal setkeena E waa kaa. Waxaan haysanaa H, Hna waa taa, intaasaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa G oo iyana intaa la eg. Su-aasha marka waxaa naga rabaa inaan tixno elementyada ku jiri kara G complement iyo H complement. Sidaasaa la inaga rabaa. Waxaan u malaynayaa su-aasha in si wacan loo sameyn karo. Xasuusno, mar walba haddii lagu yidhaahdo G H complement, waxaa laga wadaa elementiyada universalka ku jira laakiin aanan ku jirin H aanan ku jirin. Marka lagu yidhaahdo G complement, waxaa laga wadaa kuwa universalka ku jira laakiin G aadan ka dhex heli karin ayaa iyana loola jeedaa. Exercise number 2-ga, ardayahay, waxaan haysanaa universal setkii oo ah E. Waxaan kaloo haysanaa setka B, waxaan kaloo haysanaa setka Q, waxaan haysanaa setka R. Intaa oo set waan haysanaa, intooda waxaa universalka set u ah E. Marka inagoo intaas fiirinayna, list elements of, waxaa laga rabaa inaan taxno elementiyada ku jira halkan. B ma ahan, Waa B complement ama duleedka B ayay inoo noqone. Halkaana waa Q complement, halkaana waa R complement. Marka complementyada ama duleedyada waxaa laynaga rabaa elementyadooda in aan sameyno ama aan ku buuxino. Waxaan filayaa exercisekaasna in si wacan loo soo sameyn doono, laga soo shaqeyn doono. Maanta marka waxaan aada usoo fahnay oo aan soo qaadanay waxa la yidhaahdo disjoint sets, oo aan kusoo sheegnay inay yihiin ururo kala reeban. Ururada kala reebanna micnaheedu waa ururo aan lahayn ku tirsana wadaag aan lahayn waaye, ku tirsana ay wadaagaan aan jirin ayaa la yidhaahdaa disjoint sets. Waxaan kaloo maanta soo qaadaa dhignay complement of sets, urur duleed ayaan soo bandhignay. Urur duleedkana waxaan kusoo sheegnay waa ururka elementiyadiisu ay ku jiraan ururka guud, laakiin aanan ku jirin elementiyadiisa ururka gaarkaa aanan ku jirin ayaan kusoo sheegnay, ama urur gaaroo la ina siiyeyba ha ahaado. Halkaa marka maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa cutubkii ahaa setiska, cashirkiisa ugu dambeeyey oo disjoint sets aan ku qaadanay. Marka inta aan ka kulmayno chapterka cusub ee chapterka labaad ah, inta aan kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.